Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qayb ka noqonaya galbeedka Somaliland oo xaalad colaadeed oo adag laga dareemayo, ciidamada beesha Ciisiya Samaroon oo saanadii iyo hubkii ugu badnaa isu urursanaya, Somaliland oo geysay ciidamadii ugu tirada badnayd, beesha Ciise oo wacad ku martay inay la wareegi doonto deegaano xilligan ay gacanta ku hayaan beesha Samaroon, iyo sidoo kale Samaroon oo sheegtay inaanay guud ahaanba sii joogi doonin gudaha magaalada Saylac wax ka tirsan dhankaasi, iyo sidoo kale beesha Ciise, labada ciidan oo si weyn isugu hanjabaya, iyo sidoo kale Somaliland oo dhankeeda u diyaargaroobaysa beesha taako dagaala qaada inay cagta iyo calaacasha mariso, cutubyada ugu badnaa iyo halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale xaalad halis oo ka taagan galbeedka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale daawud iyo halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fashil xoogan kasoo wajahay dhankaas, iyo sidoo kale kadib markii uu ka qaybgeli waayey qalinjabinta jaamacadda magaalada Burco, islamarkaasna uu ka qaybgalay jaamacadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale aandhehe jaamacado kaleo madaxweynuhu iska xaadiriyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo dhaliilo xoogan oo loo soo jeedinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya dhankaas iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo lagu eedeynaya inay gudaha Somaliland soo geliyeen tiro ciidamaha iyo sidoo kale hub ay ku caawiyeen beesha Ciise. Maxaa ka jira arrintaasi? Maxay kala socotaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga? Maxaa ka jira sidoo kale inuu iscasili doono wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdalle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, qodobadaasi iyo qodobo kale ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay galbeedka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xaalad colaadeed oo adag, islamarkaasna u dhexaysay laba beelood in meelaha mararka qaarna ku dacaldhabaysay Somaliland, ayaa maalintii ugu dambeysay dagaal xoogan, sideen wararkeenu hore kusoo xusnay, wuxuu dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga beesha Ciise, aandhehe beesha Samaroon, kaasi oo dagaalku ka dhacay deegaanka Lughayo, deegaano hoostaga. Horey sidoo kale beesha Ciise iyo ciidamada militariga Somaliland ayaa isku gacan saaray agagaarka deegaanka Gaarisa. Waxaad moodaa gacanta Somaliland labada midnaba inaanay gafin ee labadaba la gacan saar. Haddaba labada dhinacba waxay soo urursanayeen tiradii ciidamaya ugu badnaa, inkastoo gaadiid iyo hub laga qabtay beesha Samaroon ama Gadabiirsi dhowaa. Haddana waxaa jira in guud ahaanba xilligan si weyn ay ugu diyaargaroobayaan mar kale guluf colaadeed iyo sidoo kale gamas dhiiglo halkaasi ka daata. Waxaana xilligan moodaa in ciidamada militariga Somaliland laftarkooda ay isu diyaarinayaan inay cagta iyo calaacasha mariyaan ciddii taako u qaada dhanka colaadda. Taliska ciidamada militariga Somaliland, khaasatan afhayeenka ciidanka militariga Somaliland oo kasoo saaray war maalintii dagaalku dhex maray dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca kale beesha Samaro, ayuu ku baaqay inaan dib loo yeeli doonin ciidamo hubaysan oo amar diida sameeya. Dhanka kale warar ayaa sheegaya xilligan in gaadiid iyo sidoo kale hub cusub ay la soo baxeen labada dhinacba, kaasi oo xilligan lagu arkay deegaanada Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca agagaarka deegaanka aandhehe deegaanka Lughayo. Dhanka kale xuduudda Jabuuti ayaa laga soo sheegaya warar dhilaysan oo aan xilligan dhagaha u fiicnayn, inkastoo aanay jirin cid xaqiijinaysa wararkaasi islamarkaasina 100% xaqiijisay. Haddana ilo wareedo ayaa xusaya in dowladda Jabuuti ay taageeraysa mid ka mid a labada dhinac. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaa la dareemayaa xaalad colaadeed, sansaan colaadeed oo aada u adag, islamarkaasna u eeg inaan gamcaha laysla gafi doonin, noqona doonto in labada dhinac marun shantii calaacasha isa saaraan. Inkastoo Somaliland arrintan si weyn ugu digtoonaatay, haddana waxaa jira cabashooyin kala duwan oo kasoo baxaya deegaanadaas, kuwaasi oo dadku ay ka qaxeen deegaanada labada dhinac isku hor fadhiyaan. Somaliland ayaa cutubyo dheeraad oo ciidana halkaasi geysay, kuwaasi ay ku dhex baahisay labada dhinac dhexdooda, inkastoo beelahani ay yihiin kuwa dhulka deegaanka u dhashay oo si weyn u kala yaqaan in isu xeeladaystaan oo daafaha iska helaan ay si u fududahay labada dhinacba. Haddana waxaa jira Somaliland dadaalka ugu badnaa ku bixinaysa inaanay xabad dambe ka dhex dhicin labada dhinac, xabadda labada dhinac isku ridaana ayagu ay dhex taagan yihiin. Dhanka kale warar kale oo sheegaya xilligan kasoo baxaya deegaanadaas, kuwaasi oo tibaaxaya in dhaqaale kasoo gudbay dalka Jabuuti islamarkaasna soo dhiibtay dowladda Turkiga soona dhex marisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ay xilligani soo gaadheen deegaanadaas. Hub iyo saanad sidoo kale kasoo galay deegaanada City iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayay wararku sheegay inay soo gaadheen deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Xariirad.
Xaaladan colaadeed oo bilaabantay sanadii 2025-ka dabayaaqadeedii bishii 12aad ayaa tan iyo hadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland aanu helin xal iyo waanwaan buuxda oo arrintaasi lagu xaliyo. Dhowr jeer ayay militariga Somaliland iyo wasaaradda arrimaha guduhuba soo saareen qoraallo iyo warar ay ku xusayaan in colaadda ay soo afjareen, waxaana ugu dambeeyey wadahadalkii Gaarisa ee fashilmay guud ahaanba markii uu soo gabagaboobay. Ma jiraan labada ugaas ee labada beelood cid hor fadhiisisay, sidoo kale ma jiraan odayaal iyo sidoo kale dhaqan damaanad qaadi kara dhinacyada colaadooda iyo sidoo kale nabadooda, balse waxaa jiray odayaal arintaasi galay oo ka madax banaanaa labada ugaasba, iyadoo la ogsoon yahay in ugaaska beesha Ciise iyo Samaroonba ay ka go'do nabadgelyada deegaanadooda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland waxay la kulmaysaa dhaleecayntii ugu xooganayd iyo sidoo kale fashilo kala duwan oo arrimahaas iyo kuwo lamida ku wajahaan, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la ogsoon yahay inay dalka haysato 2 sano ku dhowaad, islamarkaasna la dhihi karo waa qaangaadh xilligan miciyo dilaacsaday oo gaadhay heerka ay ku maamuli karto 100% dalka. Wararka naga soo gaadhaya deegaanadaasi ayaa xilligan tibaaxaya inaanay xabadda uun ka bixin afka, islamarkaasna xilli walba ay qarxi karto oo wadnaha farta lagu hayo. Waa tahay daawadayaal, haddayn qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan aanu kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan ka baaqday qalinjabinta xafladda ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda magaalada Burco. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee Somaliland ayaa guud ahaanba arrintani kasoo qeybgeli jiray, balse ma jirin wax kasoo qeyb galay arrintaasna. Waxaa si weyn gobolka Togdheer ay ugu eedeeyeen madaxweynuhu inuu sameeyey kala eexasho oo jaamacadaha qaar uu ka qeyb galay, iyadoo madaxweynuhu sida la rajeynayo maanta uu kala qeybgelayo ama uu kala qeyb galay arday ku qalin jabinaysay magaalada Hargeysa gudaheeda xaflad jaamacadeed oo laga qalin jabinayo. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in arintaasi ay ku tahay arrin eexasho u muuqata. Dhanka kale waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka cabanaya oo sheegaya madaxweynuhu ha ka wada maqnaado ama ha ka wada qeyb galo waa jaamacadaha magaalooyinka waaweyn. Si kastoy noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa beryihii ugu dambeeyey lumisay shacbiyad 35% ilaa 40 dadka reer Somaliland oo marka hore si weyn ugu kalsoona. Xisbi xaakimka Wadani ayaad xilligan moodeysaa inuu raaci doono tubta uu raacay xisbigii ka horreeyay Kulmiye, kaasi oo si yaroo fudud ku lumiyey boqolaal kun oo taageerayaal u ahaa, kadib markii khudbadu uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbiga ka tirsanaa xilli doorashadu ay marayso labada xawlulmariid iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay. Waa tahay, haddii haddaba aynu eegno dadka ka cabanaya, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Shaacir oo ah shakhsi saameyn badan ku leh baraha bulshada iyo geyga Soomaalida, ayaa hadal uu soo jeediyey ku tibaaxay in madaxweynuhu sameynayo eex iyo arrin ku saabsan qabaliyad, waa sida uu xusay. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, wararka kale halkan aynu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya. Haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu doonayay inuu ku iibsado hantida magaalada Muqdisho, xilli uu barakiciyey boqolaal iyo kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho. Si kastoy noqotoba, waxaad moodeysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu inay yihiin kuwo guud ahaanba doonaya inay gataan dalka Soomaaliya, kadib markii ay ka war heleen 2027-ka inay raaci karaan wadada Syria, Afghanistan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon karo Xamiid Karzai iyo sidoo kale Bashaar al Asad wadaday raaceen oo kale, isla markaasna uu diyaargaroobay haddiiba kursiga karkaarka la weydaariyo inuu sii galaafto kumanaan boos iyo baroodho ay dad iska leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba aan naf u gelin kuwuu la joogo iyo kuwuu ka maqan yahay toona ayaa Puntland gudaheeda ka riday colaado israacraacsan oo ay kasoo bilowday Ceelbuux iyo sidoo kale Boosaaso, Garowe gudihiisu isku dayey iyo sidoo kale Gaalkacyo ugu dambeysay, inkastoo dagaalka lagaga adkaaday. Jubbaland, Rays Kamboni, Beled Xaawo ilaa iyo Doolow Soomaaliya wuxuu ka riday colaado laysku hoobtay, inkastoo lagaga adkaaday ugu dambeyntii. Somaliland wuxuu xilligan ka hurinaya colaadaha galbeedka Somaliland iyo sidoo kale colaadihii ka dhacayay Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Guud ahaanba waxaa maalgelinayay Xasan iyo xulufadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale gacantiisa kama badbaadin kuwuu 100% gacanta ku haya caasimadda magaalada Muqdisho, oo wuxuu iibiyey guud ahaanba hantidii guud iyo sidoo kale wax kasta oo gacanta ku hayay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda gaashaandhigga, xarunta debdemiska, Iskuul Buluusiya iyo sidoo kale taliska ciidamadii cirka dowladii kacaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa hoteelada waaweyn Curuba, Hotel Jubbo dowladdu ay iska lahayd iyo sidoo kale saldhigyo boolis oo degmooyinka qaar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada guud ahaanba xaalufin iyo sidoo kale abuuridda colaado kala duwan oo mashquulina, kuwaasi uu ka fulinayo deegaanada kala duwan. Haddaba Somaliland ayaa ka mid noqotay dhulka uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud colaadaha iyo sidoo kale dhibaataynta.
Waxaanu xilligan wadaa xaaladda ka socota galbeedka Somaliland oo hore ugu eedeysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, taasi oo tibaaxday inay ka dambeeyaan Soomaaliya oo wakiilanaysa wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo dalka Sacuudi Carabiya. Jabuuti sidoo kale ay qayb ka tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan aada moodeysa inay godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii ay isku weegaareen caasimadda kooxaa ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan,